Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kasta adduunyada ka joogaan, khaasatan Soomaalida, waan salaameynaa. Salaan ka bacdi, waxaan ila hadlaa walaalkiin Sheekh Liibaan Cali ee shirkadii Qibla Homes. Sidaa ogtihiin walaalayaal, markaste waxaan jecelnaa walaalaha inaan la wadaagno nagu xiran ama macaamiisheena Qibla Homes, inaan markasta la wadaagno waxyaalaha hayno mashaariicda ku saabsan dhismaha Kenya. Shirkadda Qibla Homes, walaalayaal, mashaariicda Kenya ee ka wado Nairobi iyo Mombasa ayaa waxaa ka bannaan fursado qaali aan ugu talagalnay, offer soconayo 5 bilood ilaa 4 bilood, kaasoo ugu talagalnay dadka walaalaha meel kasta adduunyada joogaan inay ka faa'iidaystaan. Shirkadda, walaalayaal, guryaha hayso waa guryo apartment xaafadda Nairobi South C iyo xaafadda Mombasa Nyali. Guryahan dhisayna, walaalayaal, waa guryo qurux badan oo luxury system ah oo international ah, Turkey system ah, guryo waasaca, qurux badan, aada u waaweyn. Guryaha waxay ka kooban yihiin waa guryo duplex iyo guryo caadi ah. Waxaan haynaa shan qol oo duplex ah, afar qol oo duplex ah, laba qol oo duplex ah, iyo waxaan haynaa afar qol oo caadi ah, laba qol oo caadi ah, saddex qol oo caadi ah iyo hal qol oo caadi ah. Guryahan aan dhisayno, walaalayaal, waxaan u sameynay facility ama agab oon ugu talagalnay dadka walaalaha guryaha naga gatay inay helaan facilitygaas. Facilityada aan u sameynayn waxaa kamid ah goobtii masaajidka lagu cibaadeysanayay, goobihii waxbarashada sida madaaristii, goobihii jimicsiga sidii maaragtay gymkii, goobihii oo maaragtay swimming poolka oo qubayska, goobihii playgroundka caruurtii ku ciyaarayeen iyo meelihii ee dadka ay fadhiisanayeen. Saasoo kale waxaan u sameynaa sida maaragtay ceelkii oo kale, mitoorkii oo kale, security guardkii, CC cameradii iyo basementigii baabuurtii galayeen iyo meeshii publicadii oo parkinada ee maarata outside parking. Sidaa darteed marka walaalaha meel kasta adduunyada ay joogaan waxaan jecelnahay inaan uga faa'iideyno fursadaha qaaliga ee shirkadda ay bixinayso, taasoo ugu talagalnay guri kastaan dhiseyno inaan markaan dhiseyno aan siino walaalaha offer, offerkaasoo la dhahayo beec dhimis, oo beecaas oo noqonaya beec ee dadka macaamiisha ay ku farxi doonaan ama raalli ku noqon doonaan. So haddaa marba u baahan tahay inaad guri Kenya ka gadatid ama Nairobi ama Mombasa, ama jecesha inaad investment samaysid, maalgelin ama hanti maguuraan ay yeelatid, shirkadda keliya ee kuu fududey karto ama garab kugu sii karto waa Qibla Homes iyo Sheekh Liibaan. Marka nala soo xiriira insha Allah, nambarkaas naga soo waca, fursadaha qaaliga socdo ka faa'iidaysta. Fursadahana waa wax kooban aan ugu talagalnay, limit in qofka uu ka faa'iidaysto intay bannaan yihiin, because hadhow guryaha normal pricekooda tegayaan iyo beeca caadiga oo dadka caamatu naas laga iibinayo. Saa darteed marka na soo waca sida ugu dhaqsiyaa badan. Qofkii cash rabo, qofkii payment rabo, intaba waa haynaa. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan yidhahda walaakiin Sheekh Liibaan Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.